Social mediaha dhibaato kaga socota, mar qof loo dhiso, mar wiil loo dhiso, mar wasiir loo dhiso, mar la idhaahdo ganacsi baad samaysatay, mar la idhaahdo yani magaaladii ka dhooftay, Kanada tagtay. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Martaadan. Halkan naga daawansa waa kanaalkeena Areer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe nagu dhiirigeliya. Fikri aragti waxaad ka qabtaan isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Okay, si kasta hataa asxaabteeda qaaliga, mar labaad muuqaal cusub. Intaynan muuqaalka gudagelin, markii koowaad aan soo marto haddii ay tahay, ha ilaawin inaad subscribe noo saarto oo nagu dhiirigeliso, sidoo kale aad gambaleelka dhac ku siiso. Okay, si kasta hataa asxaabtada qaaliga, waxaan jeclaystay maanta inaan ka wada hadalno ama caawo ama waqtigan aan idila hadlayo, qof kasta iyo waqtigay u tahay, yacni mawduucyo aad iyo aad u tiro badan oo baraha bulshada haystay bilihii ugu dambeeyey iyo wiigagii u dambeeyey. Mawduucyadaas waxa weeye mawduucyo ku saabsan fanaanada caanka ee Khadra Cabdi Silimo oo wada garaysan, cidina ka sheekeyn mayso. Dabcan waa fanaanad aad iyo aad u lijina hanti fanka kasoo bilowda dowlad deegaanka Soomaalidaasi Itoobiya ee Jigjiga. Dabcan run ahaantii fankeeda kusoo qaadatay magaalooyin aad iyo aad u tiro badan oo kala gedisan, Jabuuti hadday noqoto, haddii ay Hargeysa noqoto iyo haddii ay Jigjiga noqoto iyo haddii ay yani Addis Ababa noqotaba. Okay, si kastoo ahaato, fanaanada caanka ee Khadra Cabdi Silimo waxaa la isweydiinayaa xaggee ka dhacday sababta ugu badan ee yani ay muuqaal usoo duubi weyday, maxay heesaha badankooda keliyata uga soo dhigtay music iyo keliyata lyrics amaba se cod keliyata. Dadku sababaha ugu badan ay isweydiinayaan waxa weeyaan sababtaas. Koley runaantii fanaanada caanka ee Khadra Cabdi Silimo waad wada ogsoontiin, waa fanaanad runtii afgaaban oo yacni aan social mediaha ku afdheereen oo yacni aan dadka u jawaaba aan ahayn. Sababta ugu badan ee yacni ay video muuqaala ay soo duubi weyday waxa weeye sababtaasi, si aniga aragtidayda ila tahay. Maybe iyadoo aan imika waqtigan xaadirka, iyadoo aan yacni muuqaalo heesa daawasho aan soo saarin, ayaad ogsoontihiin waxa social mediaha dhibaato kaga socota. Mar qof loo dhiso, mar wiil loo dhiso, mar wasiir loo dhiso, mar la idhaahdo ganacsi baad samaysatay, mar la idhaahdo yani magaaladii ka dhooftay, Kanada tagtay. Waxa weeyaan fanaanada ugu dhibka badan ee social mediaha dhibaatadu ay ka haysato. Run ahaantii iyadoo one day ama maalin keliya social media ama barta ay leedahay Facebooka, Twitterka iyo Instagramkababa iyo Snapkaba maba arkaysid iyadoo maalin keliya one day xitaa cabasho ku muujinaysa. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa fanaanad aad iyo aad u dulqaad badan, waa fanaanad fahantay yani social media wuxuu yahay. Koley run ahaantii waxaad aragteen fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo yacni haddii one time laga soo hadlo social media ku afka oo idhaahda yani maxay sidan u dhacaysaa, maxaa waxaan layga sameynaya, maxay sababtan u dhacaysaa. Koley runaantii inanta 2 sano iyo 3 sano social media wax kasta lagaga lahaa ee yacni cay nooca ugu daran, yacni dhaleecayn, fadeexad, shakhsiyadeedu la dhaawacayo, aan haddana one day keliya ta odhanayn maxay sidan u dhacaysaa, maxaa lay dhaliilayaa. Koley runaantii inaga ahaan youtubers ahaan inaynu bal yara xishoono oo aynu yani damiirkeenu isyara bedelo waa ta ina tustay oo yacni ah yani sababta ugu weynaan caawa usoo fadhiistay halkan waxa weeyaan yacni fanaanada caanka ee Khadra Cabdi Silimo. Waxaad ogsooneedeen barihii ugu dambeysay baraha bulshada in lahaa waxaa guursaday fanaanka caanka ee yacni Maslax Mideeye oo asaliyan isna ah yani fanaan aada u daayar oo keliya ta waqtigan xaadirka ah uun yani baraha bulshada ama fanka kusoo biiray, oo yacni labada qof waxa weeyaan laba fanka ku kala da-weyn, inkastoo la odhan karo de yacni qof nina oo yacni nin yaryarays ma laha lacala haddii ay isguursadaan amaba se ay yacni nin iyo naagti noqdaan. Laakiin inta aanay waxaan dhicinbaba, waxa haddana aada ogeydeen before inta aanay Maslax Mideeye loo guurin in loo guuriyey wiil wasiire oo yacni dowladdaasi Jabuuti wasiirka ah. Waxaan filayaa inuu yahay wasiirka maaliyadda ee yacni dowladdaasi Jabuuti. Koley runaantii xitaa heer wasiir loo dhiso, heer fanaan loo dhiso, heer abwaan loo dhiso, heer la idhaahdo yacni ganacsi bay furatay, heer la idhaahdo Canada tagto way dhooftay, waxaasoo dhibaato ah social media way kaga socdaan. Okay, si kastay ahaato, yani yaanan waxba muuqaalka kusii talax tegin oo yacni yaanan waxba iyada iyo bal waxyaalihii social media kala kulmay yaanan isdul taagin. Laakiin inaga ahaan maxaa inooga aadan, youtubers ahaan maxaa inooga aadan, yani dadkeena warbixinada diyaariya maxaa inooga aadan? Waxaasoo dhan waxa inaga inoogala gudban oo yacni inaga munaasiba inaynu yacni warka aynu eegno marjiciisa iyo halkuu ka yimi. Warwarkan war xaqiiqa ama yahay, waxaan wax lagu kalsoon yahay ma yahay, wax naftaada iyo sharaftaada yacni dhaawacaya miyuu yahay, warkan war kaa cuntamayo baraha bulshada geli kara ma yahay, oo aad xaqiiqada iyo sal iyo raad halkuu ku hayo aad soo ogaatay ma yahay. Laakiin haddii tidho hebel baa duubay, aniguna waan duubaya, aduun bay ku dambarsanaysaa runaantii marka xaqiiqada laga hadlo. Soo maydaan fahmin? Si kastoo ahaato, intaan kaga imaado Khadar Cabdisalamo iyo been abuurada laga sameystay iyo inaga waxa inooga aadan, bal okay, aan yacni toos isku dultaago barnaamijka ugu weyn ee magaalada Hargeysa ka socda amaba se ay gacanta ku hayso TV-ga weyn ee Astaan Cable, oo yacni asaliyan yacni xaruntiisa guud ay tahay magaaladaasi Muqdisho, ayaa wuxuu sameeyaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo la idhaahdo magaciisa Qaaci Show, oo fanaaniin aad iyo aad u tiro badan ay kasoo muuqdeen, oo yacni fanaaniintii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe intuba ay iskugu jiraan. Labadii fanaan ee ugu dambeeyey ee yacni baraha bulshada qabsaday waxa ay ahaayeen fanaanta caanka Yurub Geenyo iyo fanaanka Qamar Suugani, oo yacni iyagu Qaaci Showgii ugu dambeeyey si heer sare amaba se yacni biqeyr macquula yani codkooga ugu soo bandhigay. Okay, si kastoo ahaato, fanaaniinta tirada badan bal waxaa la isweydiinaya oo la naawilaya, maadaama Khadra Cabdisilmo waqtigan xaadirka joogto magaalada Hargeysa oo ay ku sugan tahay hoyga fanka ee magaalada Hargeysa, iyadoo Qaacishow ma ka qayb gashay? Yani iyada maxaa loogu casuumi waayey? Dadku taas isweydiinayeen, laakiin anaa idiin haya Qaacishow oo dhammaystiran oo ay ka qayb gashay fanaanta caanka ee Khadra Cabdisilmo. Waxaa yani ay dhowaan soo deyn TV-ga caanka ee Astaan TV, oo yacni ay dhowaan inooga bixi doona sidaan jecelahay, aan hordhiciisana arkay. Markaa kule runaantii fanaanta caanka ee Khadra Cabdisilmo waxaad aragteen codka markay yacni heesaha miisiga caadiga ay ku heesayso qaabka codkeedu yahay, bal iyadoo keliyaata oo qaaci iyo darbuugad iyo kaman iyo baytari iyo waxsa isku dhex yaacayaan, bal qaabka ay inooga raxlaysiiso iyo qaabka ay inoogu haysto. Waxay barnaamijka caanka ah Astaan TV qaabisho ee yani Qaaci Show, bal waxaan wada sugnaa waa barnaamijka iyo qaabka ay heesaha inoogu soo gudbiso fanaanta caanka ee Khadra Cabdisilmo. Si kasta ahaato, intaasaan rabaa inaan idila wadaago. Sababta ugu weynaan yacni usoo fadhiisana waxa weeyaan in yacni dhibaatada Khadra Cabdisilmo social media ka haysatay iyo qaabka aanay uga hadal ee yacni ay uga aamusto ay tahay kaafi iyo kala dheeri. Qof kastoo fanaana oo yacni social media ku jira iyo iyadood waxaan filayaa inay laba qof kala yihiin. Qofka social media ku jira ee public figure-ka ee yacni haddana bulshadiisa usoo jawaabo, haddii tusaale ahaan oo kale baraha bulshada been laga geliyo, waxaad aragteen iyagoo haddana ay fanaaniintu iska soo caytamay, laakiin iyadoo Khadra Cabdisilmo wax walba laga gudbiyo ayay haddana u samirtaa, ay ku aamustaa. Waxaa dulqaad odhan kara mina waxaan odhanaa Khadra Cabdisilmo, Ilaahay dulqaadka ku badiyo. Waa idin muuqaalka ku xiga aynu ku kulano, asxaab. Intaasan idinla wadaagayay. Si kasta ahaato, muuqaalkan haddii aad yacni inuu ka heshay, subscribe ta kanaalka noola bob, sidoo kale gambaleerka dhac ku siiso, sidoo kale muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina. Waxay fikraya aragtiyaad ka qabtaan isku daya inaad xagga hoose nugula soo wadaagtaan. Waa inuu muuqaalka ku xigna ku kulan. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.